Xiis Xarako oo horey u ahayd fanaan ayaa imika mar kale waxa ay wajahaysaa dhibaatooyin xooggan oo ka haysta xagga lacagaha iyo qarashaad kale. Gabadhan ayaa dhowr jeer hadashay iyadoo eedeemo u jeedisay dad badan oo horey xiriir ula wadaagay, si gaara fanaanka Nimcaan Hilaac. Gabadhan waxa ay sheegtay in lacagihii ay ka qaateen kooxaha magafayaasha ah, iminkana ay tahay mid dhibaato xooggan wajahaysa. Warbaahinta ayaa ka soo muuqatay iyadoo ooynaysa, waxa ayna dalbatay in cimaamad loo sameeyo. Balse dad badan ayaa kasoo horjeestay gabadhan, iyagoo sheegay inay tahay aabbaha fuustooyinka, islamarkaana inta badan waxyaabo been ah baraha bulshada keenta, taas oo ay ku raadiso dhacdhac iyo lacago. Balse iminka ayaa ay sheegay inay tahay kii ugu dambeeyey oo ay ku dhiman lahayd oo looga aamin bixi lahaa, maadaama gabadhu baahideedu ay badatay. Qofkana markii uu bato baahidiisa iyo bugtadiisa, in dadku aysan aad u jeclaysan. Xiis Xarako waxay ahayd fanaaniinta codka macaan ee saaxiibada dhow ahaa la ahaa fanaanka Nimcaan Hilaac, iyadoo guur hoose uu soo maray, canuguna ay u dhashay. Balse iminka waxa ay sheegtay inay ku sugan tahay Liibiya, walow ay arrintaas la beeniyey oo ay ku sugan tahay dalka Talyaaniga, halkaas oo la sheegay in ay degan tahay lana soo dhoweeyey.
Kartaa oo meeshan ma ka tegi kartaa oo ma ka tilaabi kartaa oo doomuhu ma shaqeeyaan oo meel safe ma tegi kartaa ama dib ma u laaban kartaa? Maxaa wax kuwa lacag kugu bixi kara? Ilmo yaroo googo'an cidna ma daawanayso.
Meelaan ku laabto maayo.
Oohintaadu wayna dhibaysaa, oohintaadu wayna dhibaysaa.
Meelaan ku laabtaan haystaa walaalo.
Inaad ere maxaa u baahan tahay? Okay, haddii ilmaha yari maxaa u baahan tihiin?
Ma meelaan ku laabtaan haystaa?
Okay, ma okay, maxaa u baahan tihiin? Ma la helayaa doon hore idiin kaxaysa?
Walaa waa la waa la helayaa haddaan raadiyahaa.
Meel safe ma tegi kartaa?
Lacagta lagaa rabo, Xiis, waxaad noo sheegtaa lacagta lagaa rabo waa meeqa? Lacagtaad ku baxaysid, aad ku samad meesha kaga baxaysid.
Waa ku
Berri baa laygu caynayaa, berri baa laygu caynayaa, berri baa laygu
Berri baa laygu caynayaa maahee, inaadeer dhegayso, cidina ku caayi mayse.
Berri baa laygu caynayaa ah. Inaa lillahi wa innaa ilayhi raaji'uun.
Xiisey, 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 dhegayso.
Inaadeer waa dhiban tahay, qof ilmahaaga yaryar baa googo'aye. Berri baa laygu caynaya, waxaas looma baahnee. In adeer, maadaama gabar caana aad tahay oo dhiban oo Liibiya joogta, inaadeer la hadal waa lay caynayaaba.
Armuxsin, inaadeer, gabadhan dee dhowr mar baa horta rafaad badan bay martay.
Soomaalidu qofka waa qab jabiyaan, ma garata. Inaa lillahi wa innaa ilayhi raaji'uun.
Walaal, 7000 iyo toddoba, Muxsino, Muxsino, anu 7500 caloosha kaga baxaya.
7500.
Walaal, sababtan saas u leeyahay waxa weeyaan.
Dadkaaba soo dadkaaba yaqaanabe, dadka meel Liibiya joogaa garanaya, 7500 bay soo qorayaan. Soo sax.
Walaal, waxaan u leeyahay sidaa maad garanaysaa Muxsino, markaan arrin haddaan hadlo oo aan miciin idiin biidsadaba aan anu dadkaas aqoon, waa kuwii caaya uun, waa kuwii afligaadeeyo uun, iyagoon weligood waxna ii sheegin waxna ii siin, waaba maanta noloshayda iigu daran tahay.
Kastaa ilmo uu dhalay maanta waxaa tahay hooyo ilmaheeda rabta inay nolol siisa, ma fahantay? Wax laga xishoodaa meeshan ma taalo. Waxaad maanta oohintaada iyo xanuunkaagan waxaad dareemi kartaa naag kastoo ilmo dhashaa dareemi karta, ma taqaannaa, iyo nin kastoo ilmo dhalaa dareemi karaa. Hooyo waxaa tahay ilmaheeda u rabta inay ma taqaannaa ay nolol siisato.
Riiqaana soo dhow.
Maanta wax laysku caaya xiisee meesha ma taalo. Ee wax laysku maanta aad ka cabsataana haba yaraata meesha ma taalo, ma fahantay inaadeer? So inaadeer, waxaad samaysan makuu sheegaa, waxaad noo sheegtaa waxaad tabanayso iyo meeqaa kaa dhiman. Waa laygu caynaya, ma waxa lagugu caynaya inaad hooyo tahood ilmahaaga rabto inaad nolol siisaa lagugu caynaya xiisey? Qofka kugu caynaya de waa qof dhintay de waxaasiito.
Waayahay, Yasminay, ii kaadi.
Walaal, way caynaya walaal.
Hal mar aan hadlo. U kaadi, u kaadi, dhifiqow, dhifiqow, u kaadi. Garaad, u kaadi, ku soco meesha.
Dadku shacabkaaba soo qoray 7500 weeye qofka baxaya iyo ilmaheeda yarba. 7500 waa milyan iyo wax yar. Ilma adeeryaalow, aan gacanta saarno hooyadaas ilmaheedii. Snaabkeeda haddaad tagtaan oo fiirisaan, cunug yar oo xasaasi ku dhacday oo jirkii googo'ay oo xaaladda uu ku sugaya meel kaama ku nool weeye. Inay maalin walba gabadhaas oydo oo ay ciishootana dee waa dareemi kartaan xaaladaha ay gabadhaas soo martay. Aan garab istaagno. Milyan coins iyo 200 waxba maahan, waa milyan iyo 400 miya wax saas. Hal mar aan gacanta saarno qofkii coins awooda, hal mar gacanta saara ilmaaryaalo.
Ha ooyin.
Qofkii diyaarad diri kara, libaax diri kara.
U kaadiya, u kaadiya.
Loogu ururiyo.
Wargariiqanow, bal adiguna soo dhawow. Soo dhawow.
Ama seelle qofkii haya oo aan ugu aruurin.
Haddii loo ururiyaaba inaadan uga fiican coins iyo TikTok wax laga saaree, inaadan waxa dhambo waa 7,500 baa la yidhi. Se walaal, hawsha haddaan galla caawada imikadan baan dhammayn karnaaye.
Maya, xitaa haddii halka 10K, okay.
Ilma adeertayaalow, dhegeysta horta, dhegeysta horta, dhegeysta.
Fiiri, haddii xitaa xaggan loogu diro idinkaa u soo saari karaa, dhib male, lacagta waa la soo saari karaa haddii TikTok loogu diro.
Dhegeysta horta.
Muhiimaddu
Zelna laguma ururin karo lacag. Inaynu iska dhinac hadallo oo iska dhinac buuqnana looma baahna. Gabadhani caawinaad bay u baahan tahay, dhibaatadeedu way soo bandhigtay, ilmaha yar su u gogo'ay waa loo jeedaa. Bini aadantinimadu ha idin shaqayso. Wargariiqaanow, soo dhawow, aynu gabadha halkaas yaynaan u kala hadhin. Sida
Niyo haa mi Cabdiyo, inaad faydka ay soo dirteen waa mahadsantihiin. Inkastoo mashquul ahaa safar iyo wax ku jiray. Saaxiibayaalow, gabadha arrinteedu kolley dee qof kastoo damiir laho Soomaaliya wuu dareemi karaa. Qof hooyaa oo carruur wadata dee ku nool erdi gari go-an xanuunka uu dareemaya. Marka walaasheen way noo soo cabatay, waxayna nugu soo oyday, nugu soo cabatay dee inaan mataqaan walaalaheed nahay. Waxaana la rabaa damiirku inuu shaqeeyo, qof kastana uu gabadha garab istaago. Dee walaal, adiga laftirkaagu dantu ceeb ma lahan, wax la isku caayana maahan, ha u bixin waxaa caayna qof ay u dhintaa ma jiro. Dee qofka biniaadamkaana waxa weye dhibaato iyo xanuun wuu soo maraa, waase laga gudbaa. Ina adeer is adkeey. Waxaana rajeynayaa culays kastoo ku saaran inay ummadda Soomaaliyeed kula dareemayaan, sidaasna uu kugu fududaa doono Ilaahay idankiis. Ilma adeeryaalo, adinkana waqti geliya gabdhihii wiilalba, dadkiina meesha saaran iyo kuwa hoos joogaba, inaan dabcan la dareenno walaashay, la dareen noqono oo sidaa inagu soo cabatay aan garab istaag dhaba u muujino ayaa laydinka rabaa. Adinkana guuleysta, ilma adeeryaal.
Sidoo kalena qof kastoo ilmo haysta maanta xiis xanuunkeyga wuu dareemi karaa. Gabar kasta oo maanta guri joogtana ilmaha guriga u jooga, alxamdulilah. Adiga haddii gurigaaga maanta ilmaha guriga ku joogaan, gabar walaashay haddaad caawin karto, waxaad ku caawin karto oo ilmaheeda rabta in nolol fiican siiso, de walaa waa kana ku soo dhawo haddaba.